Ayay Cuthmaan dadkii ay eedeeyeen oo wax ka sheegeen cinda qowli innaasi fiihi, xiina goortiina ay wax ka sheegeen, banaa uu dhisay masjida rasuuli sala allahu alayhi wasalam, masjidka nabiga sala allahu alayhi wasalam uu dhisay, yacni waa masjidkii waasiciyey. Inakum qad agtartum buu yidhi, wuxuu ku yidhi: inakum adikum qad agtartum, waad badiseen warka aniga aad iga sheegaysaan. Wa inii samictu rasuula allah, rasuulka ayaan maqlay sala allahu alayhi wasalam, yaquul, isagoo dhahaya: man banaa, qofka dhisa, masjidan lilaah, alla darti u dhisa, man banaa masjidan lilaah, lilaahi tacaala. Qaala Bukayrin wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan malay annahu qaal inuu yidhi: yabtagii bihi wajha allah, yabtagii xaalo uu raadinayo, bihi masjidkaas dhismihiisa uu la raadinayo, wajha allahi, ilaahay wejigiisa, ilaahay radihiisa ku doonaya. Bana allah, ilaahay ba dhisa, lahu, isaga wuxuu u dhisaa, beytan fi ljanna, guri ayuu janno dhexda uga dhisaa. Wa qaala ibnu Ciisa fii riwaayatihi, Axmed ibn Ciisa weeyaane, milahu fi ljanna, yabtagii bihi wajha allahi bana allahu lahu beytan milahu fi ljanna, masjidkaas oo kale ayuu ilaahay u dhisaa subxaanahu wa tacaala. Wabihi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarb wa Muxamed bn Muhanna, wallafdu libni lmuhanna, anahuma qaala xadaana Adaxaak ibnu Makhlad, Adaxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Annabiil, ninkuu dhihi jira wey Abu Caasim Annabiil. Marka waa saas weeyaan, magaciisuna Addaxaak ibnu Makhlad wey. Qaala akhbarana Cabdulxamiid ibnu Jacfar annahu qaala xadaanii abi can Maxamuud bn Labiid ana Cuthmaana bna Cafaan radia allahu canhu araada binaa'a almasjid, wuxuu doonay masjidka dhismihiisa ayuu doonay. Fakariha annaasu, dadkii baa kahday, daalikaas ayay dadkii naceen. Fa axabuu, waxay jeclaysteen, an yadacahu, inuu Cusmaan ka tago masjidka, calaa hay'ati, xaaladiisa sidiisa uga tago. Waxay jeclaysteen sidiisa inuu u daayo. Faqaala: samictu rasuul lah sal alla alay sl yaquul: man banaa masjidan lilah bana allahu lahu fi ljannati milah. Marka waa xadiid. Marka milahudu maxay tahay? Inta kale waa la gartay. Laba arrin ayaa ku suurtoobaya. Midkood waxaa weeyaan inuu yahay Ilaahay baa u dhisay masjid isagoo kale ah, guri isagoo kale ah, fii musama albeyt, waa magaca. Wa amaa wasfuhu, sifadiisa, laakiin sifatuhu fi saacati wagayriha ugu sifa ah, famacluumun fadluha, waa la weya jannada fadligeeda. Wa annaha mima laa caynun ra'at walaa udunun samicat. Macnaha kale waxa weeyaan ana fadlahu calaa buyuuti aljanna ka fadli lmasjidi calaa buyuuti addunya, sida masjidka guryaha adduunka uga fadli badan yahay, gurigaasina oo guryaha jannada uga fadli badan yahay. Marka waa saas weeyaan. Baabu nadbi, sunanimo ayuu u baab yahay, ilaa wadci alaydi, gacmaha dejintooda sunayn la sunaynayo, cala rukabi, jilbaha dushooda lagu dejiyo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Marka la rukuuco oo yacni gacan walba iyo jilibkeeda la isku dhejiyo. Wa naskhi tadbiiq, tadbiiqi naskhi la naskhayna waa ubaab. Naskhi tadbiiqa la naskhay waa ubaab. Tadbiiqana xadiidka naftiisa noogu imaanaya. Waxa tadbiiq la yidhahdo waa qofku markuu rukuucayo labada gacmood inta calacalaha saa isu saaro oo faraha isgeliyo, markaas iyagoo sidaas ku ah inuu jilbaha hoos geliyo, isagoo saas marka u rukuuco. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Calaa Alhamdaniy Abu Kurayb annahu qaala xadaanaa Abu Mucaawiya Addariir can Ilacmash can Ibraahim Annakhaci can Ilaswad wacalqama, waa wiil iyo adeerkii Aswad ibnu Yaziid Annakhaci iyo Calqamatu bnu Qays. Waxaa weeye Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays iyo Calqamatu bnu Qays, annahuma qaala ataynaa, waxay yidhahdeen labadooduba, ataynaa Cabdallaahi bni Mascuudin radia allahu canhu fii daarihi baan ugu nimid, gurigiisa ugu nimid. Faqaala wuxuu yidhi: asalla haaulaa'i khalfakum, kuwaan idinka dambeeyaa oo gadaalkiina joogaa ma tukadeen? Faqulnaa laa. Qaala faquumuu, istaaga buu yidhi.
Fasalluu, tukada. Falam yamurnaa, nama amrin, biadaanin walaa iqaama, nama amrin biadaanin, midna nama amrin. Hada madhab Ibn Mascuud radi allahu canhu iyo wa bacdi asalafi min asxaabihi annahu laa yushracu aladaanu wala aliqaamatu liman yusallii waxdahu fi lbalad, qof dadka meel gaara ku tuka inaan laga rabin, alladii yu'adanu fiihi, magaalada laga adaano inaan laga rabinin wax adaan ah oo kale, lana aqiimi maayo, bas waa saasaa lagu tukanaya bes. Marka falam yamurnaa biadaanin walaa iqaama. Qaala wadahabnaa, waa tagnay, linaquuma khalfa, waan doonnay, waxaan doonnay gadaalkiisa inaan istaagno. Fa akhada, waa qabtay, biaydina, gacmaheennu qabtay, labadeena gacmood ayuu soo qabtay. Fajacala axadana, midkan wuxuu yeelay, can yamiinihi walaakharana can shimaalihi. Wuxuu leeyahay saddex qof kali hadday yihiin imaamkay labada dhinac ka kala marayaan. Qaala falamaa rakaca, markuu rukuucay, wadacnaa, waa dejinay, aydiyana, gacmaheenna, calaa rukabina, jilbaheenna dushooda dejinay. Gacanta midigtaana jilibka midigtaa, bidixdana bidixdaan dejinay. Fadaraba aydiyana, gacmaheenna u garaacay, waa nagu dhuftay gacmanta. Wadabaqa, waa isdhexgeliya, bayna kafayhi, labadaas gacmood oo isku daboolay. Tadbiiq waa isku daboolid. Uma adkhalahumaa, waa geliyey iyagoo isku madbuuqatayn, iyagoo isku daboolay, bayna fakhiday, labada bowdo dhexdeedu geliyey. Muxuu geliyey? Labada bowdo dhexdeeda. Markaas rukuucay. Qaala wuxuu yidhi falamaa sallaa, markuu tukaday, qaala wuxuu yidhi innahu sha'nii satakuunu calaykum, dushiinna waxaa yacni ahaan doono madax idin noqon doono umaraa, umaradaasoo yuakhiruuna salaa, salaadda dib u dhigaan, can miiqaatiha, waqtigeeda dib uga dhiga. Dad umara ah oo salaadda waqtiga dib uga dhiga ayaa madax idin noqon doona. Yuakhiruuna salaata can miiqaatiha wayakhnuquunaha, salaadana ceejinaya, ceegay ku dhegayaan salaadda, yacnii ciriiri bay gelinayaan wey. Salaadda way ceejinayaan, bimacnaa sida qof la ceejiyo kale ay ka dhigayaan. Wayakhnuquunaha, wayna ceejinayaan, ilaa sharaqi almowta, kuwa dhintay margashadooda ay yidhahdaan oo kale laga gaaro. Yacni salaaddii sakaraad ka dhigayaana loo jeedaa. Salaaddii ay dib intuu dhigaan, dib u dhigaan, dib u dhigaan, ilaa sharaqi almowta. Sharaqu waa margashada oo qofku yacnii ku saxdo wixii intuu cunto cuno, markuuse meesha u rabay marka uu dhahayo maanta o dhan. Fa idaa ra'aytumuuhum, markaad dadkaas aragtaan oo waqtigaas la gaaro, qad facaluu, iyagoo faleen markay aragtaan, daalikaas ay faleen, fasalluu, tukada, asalaata, salaad tukada, limiiqaatiha, waqtigeeda tukada. Maxaad samaynaysaan? Salaaddii waqtigeeda tukada adinku. Wajcaluu, yeela, salaatakum macahum, salaadda iyaga aad la tukanaysaanna, subaxatan, sunno ka dhigta. Intaad masjidka soo gashaan tartiibtiinna iska tukada, iska jooga. Markaad joogtaan jooga, marka iyaga ay tukanayaanna iskala tukada. Salaadda aad iyaga la tukateen sunna idiin noqonaysaa, middii aad tukateenna waqtigii ayaa tukateen. Marka waa saas wey. Wajcaluu salaatakum, salaadiina yeela, macahum aad la tukanaysaan, subxatan ka yeela, faradka ila waa tukateen. Bimacnaa salluu fii awali lwaqti yasqudu cankum alfardu, faradkii baa idinka dhacaya. Uma salluu macahum mataa sallow, markay tukadaan la tukada, litaxuuzuu fadiilata awali lwaqti wa fadiilata aljamaca, walianlaa taqaca fitnatun bisababi takhalufi can isalaati maca alimaam, imaamkii oo salaadii la tukasaysan fitna u dhicin, wa takhtalifa, isu khilaafin, kalimatu lmuslimiina isu khilaafin. Marka waa saas. Waidaa kuntum, uu yidhi, alaaatan, saddexdaa tihiina, fasalluu jamiican, saddexdiina wada tukada, hal saf wada gala. Waidaa kuntum akara, haddaa ka badan tihiin, min dalika falyaumakum axadu, qof haydeen imaam noqdo, haydin ka hormaro, saddexdii kalena safkaa galaan, saddex ka badan haddaa tihiin. Waidaa rakaca axadukum falyufrish, ha goglo, diraacayhi, labadiisa dhudhun, calaa fakhidihi, yacni diraac walba bowduu ku goglaya, yani uu saaraya. Kabacdina falyufrish diraacihi calaa fakhidihi walyajna, yani ha leexiyo. Markaas see yeelaya? Gacantii wuxuu soo leexinaya markaas gacantii ilaa hataan ahayde ha isku soo leexiyo labadii gacmood. Waliyudabiq, ha tadbiiqiyo, bayna kafayhi, ha isku daboolo. Falakaannii, buu yidhi, Hadda waxaad moodaa andur inaan fiirinayo ilaa ikhtilaafi asaabici rasuuli sal allahu alay wasalam, farihii nabigu oo iskhilaafsan hadda inaan u jeedaad moodaa, isagoo saas ah oo nabigu rukuucay sala allahu alayh wasalam saan uu yidhi. Marka hore gacantan halkaan saaran tahay, labadii gacmood marka iyagoo saa u saaran oo mid walba bawdada ay saaran tahay, labadii gacmood laisku soo leexinaya. Marka laisku soo leex waa la isgelinaya, halkaan saan loo gelinaya bawdadii dhexdeedii iyo saas ku ahaanaya marka qofka uu rukuuco. Saasuu yidhi. Falakaanii buu yidhi andur anoo fiirinaya moodaa ilaa ikhtilaafi asaabici rasuuli sal fa araahum, waa u tusiyey, sidii buu u tusiyey. Wabili qaala xadaثana Minjaab ibnu Xaaris Atamimi Abu Maxamed Alkuufi anuu qaala akhbarana ibn Mushir, Cali bn Mushir xaa. Wabili qaala xadaثana Cusmaan ibn Abi Shayba, Cusmaan ibn Abi Shayba anuu qaala xadaثana Jariir ibn Cabdilxamiid xaa. Wabili qaala xadathanii Muxamed bn Raafic Annaysaburi anuu qaala xadathana Yaxya bn Aadam qaala xadaثana Mufadal, kulluhum can Ilacmashi ka wariya, can Ibraahim can Calqamata walaswad annahuma dakhala calaa Cabdillaah radi allahu canhuma radi allahu canhu bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiya. Wa fii xadiidi Ibni Mushir wa Jariirin falakaanii anduru, waxaad moodaa inaan fiirinayo ilaa ikhtilaafi asaabici rasuuli lah sal alla alay wahwa raakic, isagoo rukuucsan. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi Abu Muxamed anuu qaala akhbarana Cubaydullahi bn Muusa Baadaamki can Israa'iila can Mansuur can Ibraahima can Alqamata walaswad. Awal xadiidka waxaa wariyey Acmashaa wariyey, Acmash yaa la wariyey Mansuur, Mansuur Almuctamir. Marka wuxuu yidhi anahuma dakhala calaa Cabdillaah radi allahu canhu faqaala: asallaa man khalfakum? Dadka ka dambeeya ma tukadeen? Qaala waxay: nacam. Faqaama baynahumaa, uu istaagay dhexdooda, wajacala axadahumaa can yamiini walaakhara can shimaalihi, uma rakacna, waa rukuucnay, fawadacnaa aydiyana calaa rukabina, jilbahan dul yeelnay, fadaraba aydiyana, waanu garacay, uma dabaqa bayna yadayhi, labada gacmood isku daboolay, uma jacalahumaa bayna fakhidayhi, falama sallaa qaala: haakada facala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Kaas waa xadiidkii tadbiiqa, ilaa waatuu yidhi wa naskhi tadbiiq iyo maxaa nasakhay waa kan. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Abu Kaamilin Aljaxdariyu, wallafdu liqutayba, anahuma qaala xadaana Abu Cawaana Alwadaax can Abi Yacfuur, wa Abu Yacfuur Alakbar, Abu Yacfuur Alakbar wey kan Waqdaan, magaciisa maxaa la yihahdaa? Waqdaan ayaa la yidhahdaa, Waqdaan ayaa la yidhahdaa. Marka can Abi Yacfuur can Muscab ibni Sacdin buu ka wariyey annahu qaala: sallaytu ilaa janbi abi. Muscabaa dhahaya, waxaan la tukaday aabbahay dhinaciisa, Sacd ibn Abi Waqaas saxaabigii ahaa yaan la tukaday buu yidhi. Sallaytu ilaa janbi abi. Qaala wuxuu yidhi: wajacaltu waxaan bilaabay, wajacaltu waxaan yeelay yadaya, labada gacmood, bayna rukbataya, yani tadbiiqii way, labada jilib dhexdaa labadii gacmood gashaday. Faqaala lii abii baa igu yidhi: idrib bikafayka, mid walba ku garaac labada kaf ku garaac, calaa rukbatayka, labada jilib, gacan walba jilibkeeda saar. Qaala wuxuu yidhi: uma facaltu dalika maratan ukhra, mar kale haddana sidoo kale yaal. Fadaraba yadaya, labada gacmood iga garaacay. Markaas intuu soo qaato labadii gacmood waa iga tumay. Fadaraba yadaya wa qaala wuxuu yidhi: inaa nuhiina can dalika, waa nolo can hada, waa nolo diiday. Wa umirnaa, waana la faray, an nadriba bilakufi cala arukabi, an nadriba, inaan garaacno, bilakufi, kafafyaalka, kafka, cala rukabi, jilbaha dushood inaan ku garaacno. Tan waa naloo diiday, yacni marka hore waa yeeli jirnay, laakiin waa naloo diiday, waana laka reebay markii dambe. Wabili qaala xadaanaa Khalaf ibnu Hishaam ibnu Thaclabka weeyaane anuu qaala xadaana Abulaxwas Salaam xaa. Wabili qaala waxadaanaa ibn Abi Cumar Muxamed qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna, kilaahumaa can Abi Yacfuur. Horaa u soo martay halkaa usaga soo bihada alisnaad ilaa qowlihi fanuhiina canhu walam yadkur maa bacdah. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiic can Ismaaciil bn Abi Khaalid can Zubayr bni Cadiyin can Muscab bni Sacdin. Hadda ninkii saddexaad oo Muscab ibn Sacdin ka warinay may Abu Yacfuura labada riwaayaba ka wariyey. Marka waa saas kan, laakiin waxa weye markaan Zubayr bni Cadiyin baa ka warinaya.
Can Muscab bni Sacdin qaala: rakactu, waan rukuucay buu yidhi. Faqultu biyadaya, labada gacmood waxaan idhi haakada, yani waxaan ku falay sidaan ayaan yeelay, yacni dabaqa bihimaa, wuu isku daboolay, wa wadacahumaa bayna fakhidayhi. Faqaala abi wuxuu yidhi: qad kunnaa nafcalu haada. Waatan meesha naskhiga dareensiinaysaa inuu kani naasikh yahay, warka halkan uga jiraa. Qad kunnaa nafcalu haada, kan waan fali jirnay, uma umirnaa birukab, kabacdiyaana la faray, yacnii inaan gacan walba aan saarno jilibkeeda inaan saarno yaa kabacdina la faray. Wabili qaala waxadaanii Alxakam ibnu Muusa, Xakam ibnu Muusa ibn Abi Zuhayr Albaqdaadi Abu Saalix Alqandariyu, hadda korna waan soo marnay. Qaala xadaana Ciise bnu Yunus anuu qaala xadaana Ismaaciil bn Abi Khaalid can Zubayr bni Cadiyin can Muscab bni Sacd bni Waqaas annahu qaala: sallaytu ilaa janbi abi, ayaan ku tukaday, falamaa rakactu shabaktu, waa isdhexgeliyey, asaabicii, farahayga aan isdhexgeliyey, wajacaltuhumaa bayna rukbataya, fadaraba yadaya, labada gacmood ayuu garaacay. Falamaa sallaa, markuu tukaday, qaal wuxuu yidhi: qad kunaa nafcalu hada, waa fali jirnay, uma umirnaa an narfaca, inaan kor yeelo gacmaha, ila rukabi, oo gacan walba iyo jilibkeeda aan isa saarno ayaana la faray. Baabu jawaazi aliqcaa'i cala alcaqibayni. Baabu jawaazi aliqcaa, iqcihii bannaanaanshihiisa u baab yahay, cala alcaqibayni, labada cirib, labada lugood cirbahooda lagu fadhiistaa loola jeedaa. Yacnii fadhiga inta dhulka la dhigto, yacni cagta qaybta hore oo dhulka la dhigo oo labada cirboodna salka la saaro, cagtii baa la joojinaya, la istaajinaya, markaasa ciribteediina salka la saaraya, qaybtii horena dhulkay taallaa. Marka waa taas baabu jawaazi aliqcaa, iqcihii bannaanaanshihiisa u baab yahay, cala alcaqibayni, labada cirbood dushooda iqcaa lagu sameeyey. Waa iqcihii bannaanaa. Maxaad maaratay wanahaa can cuqbati shaydaani iyo can caqibi soo marnay xadiidkii oo Caaisha radi allahu canha aan ku soo marnay oo dheeraa. Hadda kan waxa weeyaan taas waa tii la diiday. Marka wuxuu ahaa iqcaa almanhiyu canhu. Marka iqcaha ayaa laba nooca. Iqcuhu mid waxa weeya salka oo dhulka la dhigo, salka dhulka la dhigo oo daayeerka sidiiska loo fadhiisto, iyo iqcaa oo ah labada cagood, yacni ciribta oo la taago, cagta horena dhulka dhigo, ciribtana salka la saaro. Haddii marka taasina wax dhibaata ma laha. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarna Maxamed bn Bakr Albursani xaa. Wabili qaala xadaثana Xasan Alxulwani, Xasan bn Caliyin waatuu ahaa, qaala xadaثana Cabdirazaaq ibn Hamaam wataqaaraba fi lafdi. Yaa isu lafdi dhowaaday? Waa Cabdirazaaq iyo Maxamed ibn Bakr. Qaala jamiican akhbarana bnu Jurayj anuu qaala akhbaranii Abduzubayr Maxamed ibn Muslim annahu samica Daawuusan yaquulu: qulnaa libni Cabaas, waxaanu ku niri Ibnu Cabaas, fi liqcaa, fii shani aliqcaa, yacni fadhigii, yacni arrinkiisii, cala alqadami, labada cagood oo labada cirbooda lagu fadhiisto. Faqaala wuxuu yidhi: hiya sunna, sunno weeyaan, waa sunna. Faqulnaa lahu, waxaan ku dhahnay: innaa lanaraahu, anagu waxaan u aragnaa, jafaa'an, engeyg, birajuli, hadduu saa u fadhiisto qalaylnaan oo ninku qalalan yahay ayaan aragnaa. Birajuli aw bilinsaan, qofkii oo saa u fadhiisto waxaan aragnaa jafaa. Faqaala Ibnu Cabaas: bal hiya sunnatu nabiyika sala allahu calayhi wasalam, waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam buu yidhi. Marka iqcaha ayaa laba qaybood ah, waa ka sharaxu si fiican kugu sheegaya. Iclam ana aliqcaa, yacni marka waxa weeyaan iqcaha warada fiihi xadiiثaani, fa fii hada alxadiid annahu sunna, xadiid kalena in la diiday. Wakhtalafa alculamaa fi xukmi aliqcaa wa fii tafsiirihi ikhtilaafan kaiira lihadihi alaxaadiid, waالsawaab aladi laa macdala canhu, toosnaanta aan laga meel looga leexdo aan lahayn, ana aliqcaa nawcaani: axaduhumaa an yulsiqa, waa inuu dhejiyo, ilyatayhi, labada baryood, bilardi, labadiisa bari Ayuu ku dhejinaya. Wayansiba saaqay, labada saaqna uu taago. Wayadaca yadayhina cala ardin uu dejiyo ka iqcaa'i alkalbi. Haakada fasarahu Abu Cubaydata Macmar ibnu Muhanna wa saaxibuhu Abu Cubaydin Alqaasim ibn Salaam waakharuuna min ahli luga. Wa hada nawcu huwa almakruuh aladi warada fiihi الnahyu. Wanawcu thaani an yajcala waa inuu yeelo ilyatayhi labadiisa bari calaa caqibay labadiisa cirbood bayna sajdatayni. Wa hada huwa muraadu Ibni Cabaas radi allahu canhu biqowlihi sunatu nabiyikum sala allahu alayh wasalam. Waqad nasa Shaaficiyu radi allahu canhu fi lbuwaydiyi walimlaa cala istixbaabihi fi ljuluusi bayna sajdatayn. Wa xamala xadiida Bni Cabaas radi allahu canhuma calayhi jamaacaatu min almuxaqiqiina, minhum Albayhaqiy walqaadi Ciyaad wagayruhum raximahum ullah. Ka soco. Marka waa saas. Wuxuu yidhi: wa ama jalsat atashahud alawal wa jalsat alistiraaxa fa sunnatuhumaa, sunnadu waxay tahay aliftiraash. Ayaga saas loo iftiraasha loo fadhiistaa. Wa jalsat atashahud alakhiir assunnatu fiihi altawaruk, wa hada madhab ashaaficiyi. Marka waa saas, radi allahu canhu. Marka waxaa weeyaan waa laba siyood marka ayaa saddex siyood ay noqonaysaa marka in loo fadhiisto. Mar waxa weeyaan aljuluus bayna sajdatayn, waxa weeyaan inuu qofku fadhiisto oo iqcaa u fadhiisto oo cirbaha dabada saarto, lugta inteedii horena, cagta inteedii horena dhulka ay taalo. Kaas waa juluus bayna sajdataynki. Jalsat alistiraaxa iyo inta kaloo aljuluus litashahud alawal iyo waxaas, kuwaasna waa iftiraash, yani wuxuusan lugta into lugta bidixda ah ayuu laabayaa, markaasuu wuxuu ku fadhiisanayaa, maxayd maaratay, cagtii ayuu ku fadhiisanayaa, cagta ayuu ku fadhiisanayaa iyo bahalkii maxaa la yidhahdaa iyo saaqiisa. Lugta midigta cagteedana waa taagaya. Ataxiyaadka ugu dambeeyana waa tawaruk, sinta dhulka dhiganaya, lugta bidixda oo dhanna xagga midigta u saaraya, u bixinaya. Saddexdaas fadhi ayay markaa salaadda loo fadhiistaa yani. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi faqaala Ibnu Cabaas bal hiya iqcuhu sunnatu nabiyika sala allahu alayhi wasalam. Baabu taxriimi alkalaami fi asalaa, salaadda dhexdeeda oo lagu hadlo xarimidii la xarimay, wa naskhi maa kaana, iyo wixii ahaaday naskhiisa, min ibaaxati hadalkii markii hore oo la hadli jiray, yacni maxaa nasakhii la nasakhay. Wabili qaala xadaanaa Abu Jacfar Maxamed bn Sabaax adduulaabigii weeyaane, wa Abu Bakr bn Abi Shayba Cabdullaahi bn Maxamed waatuu ahaa, wataqaaraba fii lafdi alxadiid anama qaala xadaanaa Ismaaciil bn Ibraahim can Xajaaj Asawaaf, Xajaaj bn Abi Cuthmaan waatuu ahaa Xajaaj Asawaaf, can Yaxya bn Abi Kathiir can Hilaal bn Abi Maymuuna, Hilaal ibn Caliyin ninku saakan ku dhahayey, Hilaal ibn Abi Maymuuna, Hilaal ibn Usaamata, Hilaal ibn Abi Hilaal, waxaasna wato isaga, can Cadaa ibn Yasaar can Mucaawiyata bni Xakam Asulami annahu qaala, waayahay, can Mucaawiyata bni Xakam Asulami saxaabiga radi allahu canhu qaala: baynaa gooro ana usalli, anigu aan tukanayo, maca rasuuli sal allahu alayh wasalam, id cadasa rajulu, nin ayaa hindhisay, rajulkoo min alqowmi ka mida. Faqultu waxaan idhi: yarxamuka allah. Salaaddii aan lagu jiraa, waa nin oo qariib alcahdi bilislaam ah. Baynaa goor ana usalli, anigu aan tukanayo, maca rasuuli aan la tukanayo sal allahu alayh wasalama, id cadasa waxaa hindhisay rajulu, nin baa hindhisay, rajulkoo min alqowmi ka mida. Faqultu waxaan idhi: yarxamuka allah. Faramaani alqowm, qowmkii baa isoo gameen, biabsaarihim bay igu soo gameen, saas isoo feerfeeriyeen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: waa hukla ummiyah, hooyadiin idin weydaye, maa sha'nukum, maxaa arrinkiinu yahay? Tanduruuna, xaalaad fiirinaysaan, ilay, maxaad iga soo fiirinaysaan? Fajcaluu waxay bilaabeen yadribuuna, inay garaacayaan, biaydihim, gacmahoodii, calaa afkhaadihim, bowdooyinkooda ku garaacayaan. Falamaa ra'aytuhum, markaan iyaga arkay, yusamituunanii, inay aamusinayaan, laakinii sakatu, anaaba iska aamusay buu yidhi. Inay ula jeedaan inay aamusiyaan markaan fahmay, anaa iska aamusay. Falamaa sallaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi markuu tukaday, biabii huwa wa ummii, hooyaday aabbaha lagu furtay eh, Maa ra'aytu, ma aan arkin, mucalliman kuw dad wax bara ma arkin, qablahu isaga hortiis ma aan arkin, walaa bacdahu gadaalkiina ma arkin, mucallimku axsana wanaag badan tacliiman xagga waxbarista minhu nabiga uga wanaag badan sala allahu calayh wasalam. Fawallaah maa kaharanii, wallaahi ima hororinin, walaa darabanii ima garaacin, walaa shatamanii imana caayin, ima canaanan, ima hororin, ima garaacin, waxba ima dhihan, ima caayin. Qaala wuxuu yidhi ina haadihi bis, wuxuu yidhi ina haadihi tan asalaata ee salaadda ah laa yasluxu ma habboona fii ayada dhexda kuma habboonaado shayun shaygoo min kalaami innaas, wax dadka hadalkooda ka mid ah salaadan dhexda kuma habboona. Inamaa huwa shayga habbooni waxa weeyaan alladii yaslux, inamaa huwa ashayu aladii yasluxu fiiha waxa weeyaan altasbiix waltakbiir wa qiraa'at alqur'aan, kuwaas bisa lagu rabaa. Aw kamaa qaala rasuulu llahi sal saas amase ku dhow buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qultu yaa rasuul allah, waxaan idhi buu yidhi inii xadiisu cahdin, zamankiisu miduu dhow yahay bijaahiliyatin, zamankiisu nin uu jaahiliye ku dhow yahay, hadda dhow ayaan jaahiliyadii ka soo islaamay. Waqad jaaa allahu, ilaahina waa keenay, bihada bilislaami, islaamka ilaahina noo keenay. Wa ina mina waxaa naga mid ah rijaalan raggoo ya'tuuna alkuhaan, dadka wax sheegyada u taga ayaa ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi falaa ta'tihim, ha u tegin dadka wax sheegyada ah, waxba ha aadin, ha u tegin buu yidhi. Qaala wuxuu nabigu muxuu diiday qof wax sheeg ah, waxbaan sheegaya dhahaya ha u tegin. Qaala wuxuu wa minaa rijaalun, rag ayaa naga mida, raggaasu yatadayaruuna baasaystaan shimbiraha ayay dhinacay u duulaan, dee dhinaca midigta hadday iyagoo geed saar intay wax ku tuuraan, hadduu xagga midigta aado waa khayraysanayaan, hadduu bidixda aadana waa sharaysanayaan. Wa minaa rijaalun yatadayaruuna wey, rag baasaysta ayaa naga mida. Qaala wuxuu daaka shayun, kaasi waa shay, shaygoo yajiduuna ay helayaan fii suduurihim, laabahooda ay ka helayaan, waa wax laabahooda ay ka helayaan. Falaa yasudannahum, yaanu celininoo xaajaadkooda yaanu ka celin, shimbir yuusan ku diidin. Aw mase wuxuu yidhi falaa yasudannahum, falaa yasudannahum buu yidhi. Ha, qaala ibnu Sabax wuxuu yidhi falaa yasudannakum, yaanu idin jeedinin xaajadiinna iyo dantii yuusan idinka jeedinin, shimbir yuusan idinka jeedinin. Marka qaala alculamaa macnaahu ana diyarata shayun tajiduunahu fii nufuusikum, wax nafyaalkan aad ka helaysaan daruuratan, walaa catba, canaanna ma laha calaykum fii dalika, wax canaanana kuma lihdi arrinka isaga ah. Fainahu gayru muktasabin, yacni arrinkaasna wax eedayn ah kuma lihidin, laydinku eedayn maayo, liannahu fainahu gayru muktasabin, mid la kasba kayrkiisa wey lakum, falaa takliifa bihi, laakin laa tamtanicuu bisababihi, sababtiisa uga joogsaneen min atasaruf fii umuurikum, fahada huwa aladii taqdiruuna caleyh, kad awoodaan kaas weeyaane. Marka waa saas waayahay. Qaala wuxuu yidhi marka wa mina rijaalun, rag ayaa naga mida buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi wa min qultu waxaan yidhi buu yidhi wa mina rijaalun, raggaan raggooda yakhuduuna oo faalka dhiga, rag faalsada faal dhiga ayaa naga mida. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam kaana nabiyun, nabi ayaa wuxuu ahaa, nabigu min alambiyaa calayhim asalaam, yakhudu ku faalsada, iyo nabi waxaa jira faal dhigan jiray. Faman waafaqa, qofka waafaqa khadahu, nabigaas faalkiisii, fadaaka, kaasi waa fiican yahay. Qofkii nabigaas faalkiisii waafaqa waxba dhibaato ma laha. Ikhtulifa ikhtalafa alculamaa fii macnaah, fasaxiixu, saxiixu wuxuu yahay ana macnaahu man waafaqa khadahu fahuwa mubaaxun lahu, walaakin laa ariiqa lana, jid nooma sugnaan ila alcilmi alyaqiiniy, ogaal yaqiina aan ku gaarno bilmuwaafaqati, nabigaas muwaafaqadiisi, falaa yubaaxu haddaba. Walmaqsuudu waxa weeye annahu xaraam wey, liannahu laa yubaaxu ila biyaqiini almuwaafaqati walaysa lana yaqiinu biha, wainama qaala الnabiyu faman waafaqa khadahu fadaaka, walam yaqul huwa xaraamu bigayri tacliiqin cala almuwaafaqati lianlaa yatawahama mutawahimun, si uusan mid moodaa u moodin ana hada nahya yadkhulu fiihi daka الnabiy alladii kaana yakhud, si uusan qof nabigaasna hadde xaaraamu ku dhacay si isu dhihin. Faxaafada الnabiyu, nabiga sal allahu alay slm wuxuu ilaaliyey calaa xurmati daka الnabiyi maca bayaani alxukmi fii xaqina, falmacnaa ana dalika الnabiya laa manca fii xaqih, wakada low calimtum muwaafaqatahu walaakin laa cilma lakum bihi, laa cilma lakum biha. Marka saas way. Qaala kaana nabiyu min alambiyaai yakhuud faman waafaqa khadahu fadaak. Qaala wa kaanat lii jaariyatun, waa Mucaawiyatu bn Xakama dhahaya, Jaariye ayaa ii sugnaatay, addoon, addoontoo tarcaa hanaman, ari raacda, arigoo lii aniga ii sugnaaday, qibala Uxudin, xagga Uxud u raacda, waljawaaniya xaggeeda u raacda. Fadalactu, ninkaa dhahaya, fadalactu markaasaan fiiriyey, daata yowmin waan daalacdo, waan soo fiiriyey. Faidaa di'bu, saa yeygiibaa, qad dahaba tegey, bishaatin min hanamiha, arigeedii mid ka mid a yey baa la tegey. Wa ana rajulun, ana nin ayaa rajulka min bani aadam, aasafu buu yidhi, waan murgaa, kamaa yasafuuna, say u murgaan, yani waan caroodaa say u caroodaan. Laakinii sakagtuha, waan dharbaaxay, sakatan, dharbaaxan dharbaaxay, addoontii yaan dharbaaxay. Faataytu rasul, waa mar kale, faataytu rasuul u tegey sal allahu alayh wasalam, facadama daalika, arrinkaasoo weynayey calay. Maxaa tiri? Waa dharbaaxay. Maxaa tiri? Waa dharbaaxay. Facadama, wuu weynayey, daakaas calaya, dushiisa ku weynayey. Qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, afalaa uctiquha, ma xoreeyaa? Ida dhanba ma sii daayaa, ma xoreeyaa? Qaala wuxuu yidhi: i'tinii biha, ii keen buu yidhi, la kale. Faataytuhu, waanu la imid, bihaa, iyadii baa nabiga ula imid sala allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ayna Allah, Ilaahay meeyi buu yidhi. Riwaayo kale waxay ahayd: atu'minu billaah, Ilaahay ma rumaysan tahay? Atu'miniina billaah, riwaayo kale saasay ahayd. Oo markii haweenaydaas loo keenay, atu'miniina billaah, waana wax oo nabiga sala allahu alayh wasalam dadka uu weydiin jira, uu su'aali jiray, taas u ahaa inuu qofkan iimaan leeyahay in kale. Qaala wuxuu tiri: fi samaa. Qaala wuxuu yidhi: man ana, aniguna yaan ahay? Qaala wuxuu tiri: anta rasuulullah. Qaala actiqhaa fa inaha mu'mina buu yidhi, mu'minad weeyaane, maxaa la yidhahdaa, sii daay buu yidhi. Marka xadiidkani Imaam Nawawi fiir wuxuu yidhi: hada alxadiidu min axaadiidi sifaat, wa fiiha madhabaani taqadama dikruhuma maraatin fi kitaab aliimaan. Axaduhuma aliimaanu bihi, in la rumeeyo min gayri khawdin fii macnaa, iyadoo macnihiisa la timban, maca ictiqaadi, iyadoo weliba la ictiqaadinayo ana allaha tacaala laysa ka milihi shay, iyo iyadoo la ictiqaadinayo yacni tansiihiisa can samaati almakhluuqaat. Marka saas haddii marka oo la yidhaahdo saas nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, waa ku gudbaynaa, ilahayna makhluuqa la mid maaha, saas waa gudub, waa sax, wax dhibaata ma laha. Waana habkay ay u badnaayeen oo salafkuna u badnaayeenoo ay samayn jireen, saas u ahaa. Ka soco calaa kulli xaaladda, laakiin riwaayaadkaas kale oo yimid ayaaba lagu fasiri karaa oo maxaad maarata atu'miniina billaah, Ilaahay ma rumaysan tahay? Maxaad maarata anigana rasuulka Ilaahay baa tahay bes. Marka actiqha fa inaha mu'mina buu yidhi. Wabili qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarna Ciisa bnu Yunus qaala xadathana Alawsaaci Abu Camrin can Yaxya bni Abi Kathiir bihada alisnaad, oo yacni halkaa isaga soo dhacan Yaxya bni Abi Kathiir iyo isaga soo dhacan. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb wa bnu Numayr wa Abu Saciid Alashaj Cabdulahi bn Xusayn, Cabdulahi bn Saciid bn Xusayn Alkindi goyaani, wa alfaaduhum mutaqaariba. Qaluu xadathana bnu Fadayl أنه قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه أنه قال كنا نسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilahi baan salaami jirnay, walxal huwa fi salaa fayaruddu calayna. Ilaa marka hore waa la hadli jiray iyadoo salaadda lagu jiro, hadalka waxba ma dhibaynin. Qofka waa loo imaanaya: assalaamu calaykum waraxmatullah, salaaddii dhexdeeda, wacalaykum assalaam, ma la fiican yaha? Waa la fiican yaha. Haa, salaadda imisa ragca iga hormartay? Intaas ragca kaa hormartay bas. Markii saas lagu salaaddii markaas gelaya, saasay ahaan jirtay markii hore. Kunaa nusalimu calaa rasuuli lah sal alla alay slam wahuwa fi salaa fayaruddu calayna. Falama rajacna min cindi Najaashiy, markaan ka soo laabanay Najaashi xaggiisa aan ka soo laabanay, sallamnaa calayhi, waa salamnay, falam yarudda calayna, nagama radinin salaamtii, ilaa waa la nasakhay. Faqulnaa waxaan: yaa rasuul Allah, kunaa nusalimu calayk, waa ku salaami jirnay, fi salaati fataruddu calayna, waa naga radinaysa, hadda maxaa dhacay? Faqaala ina fi salaati shuغlaa, salaadda dhexda waxaa ku sugan shuqul baa ku sugan, salaadda dhexda maxaa ku sugan? Shuqli baa ku sugan. Wabili qaala xadathana ibnu Numayr annahu qaala xadathana Isxaaq ibnu Mansuur Assaluli annahu qaala xadathana Huraym ibnu Sufyaan, rag kale waa yaqaanaa, Huraym ibnu Sufyaan Albajaliyu Abu Muxamed Alkuufi, can Ilacmash bihada alisnaadi naxwah. Oo yacni waxaa wada wariyay xadiiska Moxamed ibnu Fudayl iyo Huraym ibnu Sufyaan. Wabili qaala xadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym can Ismaaciil bn Abi Khalid can Alxaaris bni Shubayl can Abi Camrin Ashaybani, Abu Camrin Ashaybani, can Zayd bni Arqam radi allahu canhu annahu qaala kuna natkalam.
Kunaa natakalam kuwa hadla ayaanu ahayn fi salaad, salaada dhexda ayaan ku hadlay. Abu Camrin Ashaybaani waata hadda ka horna aan hore u soo marnay oo Sacd ibnu Iyaas in la ohan jiray waataan soo marnay. Marka wuxuu yidhi can Ismaaciil bn Abi Khaalid, waxaa tiri can Alxaaris ibn Shubayl can Abi Camrin Ashaybaani can Zayd bin Arqam radi allahu canhu qaal: kunaa natakalam fi salaa yukalimu arajulu, ninka ayaa hadlaya, saaxibahu walxaal huwa ilaa janbihi, dhinaciisa agtiisa, dhinaciisa soo ku sugan, fi salaad, salaadda dhexdeeda soo ku sugan ayaa hadlay, xataa nazalat, ilaa ay soo degooto, waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu istaaga, lilaahi ilahay istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwa Ilaahay adeecaya. Hadda laakiin waxay u taallaa saakitiina, idinkoo aamusan oo aan hadlaynin. Fa umirnaa bisukuut, aamus ayaana la faray, wa nuhiinaa can ilkalaami, hadalna waa naloo diiday. Hadda uu yidhi fa umirnaa bisukuut, aamus ayaana la faray, waxba wanuhiina can ilkalaam waxba loogama baahna, lianna alamra bishayi waxaa la yidhahdaa alamru bishayi nahyun can didihi. Alamru bishay, shay haddii lagu faro saas ayaa lagu yidhaahdo, waxa weeyaan waa nahyun can didihi, kii ka soo horjeeday oo loosii diiday buu noqonaya. Oo yacni haddii lagu faray aamus, hadalna waa lagu diiday. Haddii lagu yidhaahdo hadalka waa lagu diiday, sukuuda lagu faray wey macnaheedu. Marka fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam, hadalkiina waa naloo diiday. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Cabdullah bn Numayr wa Wakiicun xaa. Wabili qaala xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim ibn Rahuya wayaane qaala akhbarana Ciise bnu Yunus, kulluhum can Ismaaciil bn Abi Khaalid bihada isnaadi naxwa xadiidi Hushaym. Wabili qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid annahu qaala xadaanaa Laythun xaa. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Ramx ibn Muhaajir annahu qaala akhbarana Layth can Abi Zubayri can Jaabir. Waataan marar badan sheegnay, haddii Layth uu ka wariyo Abizubayr canna uga wariyo oo maxaa la yidhahdaa oo uu yidhahda can Jaabirin uu yidhaahdo, waxba dhibaataa ma laha, lianna Layth ibnu Sacdin Abuzubayr kama wariyo wixii uu ka maqlayoo hubaal ah Jaabir uu ka maqlay maahe. Laba nuskha ayuu lahaa, midna axaadiista uu maqlay, midna markaas midda aad maqashay nuskhadeeda isii, tiyuu ka qaaday. Marka tiyuu ka qaatay. Marka waa sidaas. Can Jaabirin radi allahu canhu annahu qaal: ina rasuul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi bacatana ii diray lixaajatin, nabiga sal allahu alay wasalam ayaa xaaje ii diray. Uma adraktuhu, markaasaa nabiga soo haleelay, wa huwa yasiiru, isagoo socda, sala allahu alayh wasalam. Wuu socdaa, waa ka daba ilaa safarkaa lagu jeeda, daabadii buu saaran yahay sala allahu alay wasalam. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi: yusallii, isagoo tukanaya. Nabigu salaad buu ku jiraa sala allahu alayh wasalam. Nabigu maxay? Salaad buu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi: fasallamtu caleyh, waan salaamay. Fa ashaara ilaya, waa ii ishaaray, assalaamu calaykum markuu ii ishaaray. Falamaa faraqa, markuu salaadda ka jeeda ka baxay, dacaanii, wuu u yeeray sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi: innaka sallamta aanifan, marreed waa isalaamtay, wa ana usalli, anigu waa tukanaya, walxaal huwa nabiguna muwajihun ay mutawajihun xiina idin qibla almashriqi, xagga bariga ayuu qaabilsan yahay. Yacni meel qiblo, leanna qofka musaafirka ah, raakibka ah, daabadiisu meesha ujeedo usii tukanaya, xagga daabadiisu ujeedo ayuu u tukanaya. Marka waa saas weeyaan. Inaka salamta aanifan wa ana usalli, waan tukanaya buu yidhi, salaad ayaan ku jiray. Marka hadihi alaxaadiid fiiha fawaa'id, fawaa'id badan ayaa ku jirta. Minha taxriimu alkalaam fi asalaa, inaan salaadda lagu hadli karin, sawaaء kaana limaslaxatiha am la, wa taxriimu raddi asalaam fiiha bilafdi, lafdi ahaan salaamta salaadda laguma radi, wacalaykum asalaam lama dhihi karo. Wa annahu laa taduru ishaara, haddii qofku salaamo adoo salaadda ku jira waad ishaaraysaa, bal yustaxabu raddu salaam bilishaara. Wa bihadihi aljumlati qaala shaaficiyu walakharuuna. Ka soco marka. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Yunus annahu qaala xadaثana Zuhayr annahu qaala xadathanii Abu Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu qaala: arsalanii rasul lah sal allahu alيh wasalam wahuwa mundaliqun, isagoo nabigu tegey ilaa Bani lmusdaliq, waa gaswatu Bani lmusdaliq fi sanati araabicati aw alkhaamisa weeyaane. Faataytu, waa u tegey nabiga sala allahu alayh wasalam, wahuwa yusalli, asagoo tukanaya, calaa baciirihi, neefkiisa geela dushiisa ku tukanaya. Fakallamtu, waa la hadlay. Faqaala lii, wuu u ishaaray, biyadihi haakada, Wa awma'a Zuhayrun biyadi, gacantiisu ishaaray. Uma kallamtu, waa la hadlay, faqaala lii haakada. Fa awma'a Zuhayrun, Zuhayr haddana ishaaray ayadoo biyadihi naxwa alardi uu leeyahay, saan uu yidhi. Wa ana asmacuhu yaqra', wa ana aniguna xaal asmacu nabiga aan maqlay yaqra' isagoo aqrinaya, yowmiyo isagoo ishaaray biraas, madaxiisu ishaaraya, rukuucdii iyo sujuuddii. Falamaa faraqa, salaaddii markuu baxay, qaala wuxuu yidhi: maa facalta, maxay baad falashay, fi ladii arsaltuka lahu, kii aan kuu diray, arrinka aan kuu diray maxaad soo samaysay? Wixii aan kuu diray maxaad ka soo samaysay, ayuu yidhi. Marka maa facalta fi ladii arsaltuka lahu, fainahu lam yamnacnii, iima diidin, an ukallimaka, inaan kula hadlo, ilaa annii kuntu usallii, ku tukada inaan ahaan maahan, wax kaloo ii kaa diid ma jiraan. Qaala Zubayr wuxuu yidhi: wa Abu Zubayr jaalisun, wa Abu Zubayrina, Zubayr wuxuu yidhi markaasna Abu Zubayr jaalisun ku fadhiya way, mustaqbil qiblati, qiblada ku qaabilsan xaal uu yahay. Faqaala biyadihi, Abu Zubayr gacantii ishaaray ilaa Bani Almustaliq, faqaala biyadihi ilaa gayri alkacba. Yani muxuu u jeedaa? Banulmustaliq oo markii loo socday qoladii Banulmustaliq oo yacni uu nabigu ku diilayay xaggiisa u socdaa. Faqaala biyadihi Abu Zubayr ilaa bani, gacantuu ku ishaaray. Faqaala biyadihi ilaa gayri alkacba, yacni kacbada meel aan ahayn xaggeeda ayuu markaas yani maxaa la yidhahda uu gacanta ku taagay. Yani maxay tahay? Xaggaas u tukanayey xaggaas oo xagga Banulmustaliq xaggooda ayuu u tukanayay nabigu sal Allahu alayh wasalam, saas ula jeedaa. Wabili qaala waxadathana Abu Kamil Aljaxdariyu anuu qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Kaiirin, Kaiir ayuu ka wariyey. Kaiirkana waa ke? Waa Abu Farwata Almaaziniy Albasriy, Abu Farwata Kaiir, Abu Farwata Almaaziniy Albasriy. Waa marka waxaa weeyaan waa marka dadka oo la yidhaahdo maxaad maaragtay Abu Farwa, waxaan dhihi lahaa ninka Kaiir waxa weeyaan waa saddex oo kitaabkan ku yaallaba, waaba saddexba, ama kitaabkan ama kutubta kaleba. Waa Kaiir kan hadda aan joogo, can Cadaa can Jaabirin, waa midka hadda kan wuxuu ka wariyay Cadaa can Jaabirin. Marka waa saas wey xadiidkan. Maxaad maarata waxaa weeyaan maya, yani kaiirkani oo Kaiir Abu Farwata ah yaa wuxuu ku leeyahay kitaabkan Saxiix Muslimka saddex xadiid. Saddex xadiid ayuu ku leeyahay kitaabkan Saxiix Muslimka. Mid waa xadiidkan hadda aan hadda ku jirno, isla sanadka naftiisa oo Kaiir can Cadaa can Jaabirin ah ayuu haddana xadiid kale ku leeyahay fi alamri bitakhmiiri alaaniyati, baabka alamru bitakhmiiri alaaniya, weelasha oo la daboolo ayuu maxaa la yidhahdaa oo xadiid kale ku leeyahay. Marka midna waxa weeyaan waa xadiid kale oo yani maxaa la yidhahdaa marka kan marka saddexdaas xadiid kan iyo kaas ayuu ku leeyahay iyo mid kale oo kitaabkan ku lahaa. Waa Kaiir Abu Farwa ninkan ah can Cadaa can Jaabirin radi allahu canhu qaala: kuna maca nabiy sala allahu alayh wasalam fabacahanii fii xaaja farajactu, waan tegey, waa laabtay, wahuwa yusallii calaa raaxilati wa wajhuna xaal calaa gayri qibla, qibladu kuma aadana wejigiisa. Fasallamtu caleyh, waan salaamay, falam yarudda calaya, salaamta igama radin sala Allahu alayh wasalam, falam yarudda calaya. Falama insaraf qaala wuxuu: inahu lam yamnacnii an arudda calayka ilaa annii kuntu usalli. Meesha maxaan ka fahmaynaa? Haddii qof haddii yacni maxaa la yidhahdaa adigu salaad ayaad tukanaysaa maalan, ama wax kalead ku mashquulsan tahay, ama qofkii waa kula hadlay, siba u qaadan karaa inaad sidii ka beddesho oo tirahdid: saas ma ahayna, saasay ahayd, sababtan kuula hadli waaye saasay ahayd. Maalan waa ku soo wacay, telefoon kaa soo wacay, kama aadan qaban. Maxaa dhacay? Waxaan ku jiray maxayd mashquulaan ahaa, sidaanaan ahaa. Waa u cudur daaran inaad cudur daarato sida nabiga sala Allahu alayh wasalam uu yeelay. Marka waa saas wey. Wabili qaala waxadathana Maxamed ibnu Xaatim annahu qaala, marka wuxuu yidhi: inahu lam yamnacnii an arudda calayka ilaa anii kuntu usalli. Marka wuxuu yidhi wabili qaala xadathanii Maxamed ibn Xaatim annahu qaala xadathana Mucalla bnu Mansuur, waa raggii waaweynaa isaguna, qaala xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciid annahu qaala xadathana Kathiir ibnu Shandiir, Kathiir ibnu Shandiir can Cadaa can Jaabirin radi allahu canhu qaala: Bacahanii rasul sal ll fi xaaja bimacnaa xadiidi Xamaad. Waa Kaiirka naftiisa, Kathiir ibn Shandiir Abu Farwata Albasriyu waa ka naftiisa. Baabu jawaazi lacni shaydaan, shaydaanka lacnadiisa banaanashadii u baab yahay, fii ahnaa'i salaa, salaada dhexdeeda lagu lacnado, watacawud iyo magangal, minhu shaydaanka laga magangalo, yacni oo Ilaahay laga magangalo, watacawudi billaahi minhu min ashaydaan, wa jawaazi alcamali alqaliil, camalka yar banaanashiisa u baab yahay, fi salaati, salaadda oo camal yar lagu sameeyo, shaqo yar oo salaadda dhexdeeda lagu qabto, yani maxay tahay? Dhaqdhaqaaq iyo waxuun. Wabili qaala xaddathana Isxaaq bn Ibraahim wa Isxaaq bn Mansuur anahuma qaala akhbarana Nadr bn Shumayl anhu qaala akhbarana Shucbatu qaala xadathana Muxamed huwa bnu Ziyaad, waa Maxamed bnu Ziyaad Aljumaxiyu, aljumaxiyigu weeyaan, annahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam ina cifriitan, cifriid, cifriidkoo min aljinni ka mida, ku madax adag oo jinniga ka mida, jacala wuxuu bilaabay yaftiku inuu shirqoolayo calaya dusheeda albaarixata. Wuxuu ii dejiyey, bimacnaa wuxuu igu yimid si oo baalkii kada ah oo inuu soo kadiyo ii shirqoolo ayuu damca. Yaftiku calaya albaarixa liyaqdaca calaya salaa, si uu salaadda inuu qalqaliyo shirqoolo ayuu damcay anoo salaadda ku jira, si uu maxay salaaddeeda iga gooyo. Wa ina Allaha amkananii, Ilaahayna gacantuu ii geliyey, minhu isagii Ilaahay baa imakaniyo gacanta ii geliyey. Fadacadtuhu, markaasaan waa ceejiye wey. Waxaa jira fadacadtuhu bidaali iyo fadacadtuhu. Mar waxa weeyaan, marka waxa wey waan ceejiyey, calaa kulli xaal waan ceejiyey. Fadacadtuhu waan ceejiyey, ceegan ku dhegay, bimacnaa khanaqtuhu wey, ceegan ku dhegay, waa ceejiyey. Falaqad hamamtu, waxaan hamiyey, an arbidahu, inaan xiro shaydaankii cifriidkii, ilaa janbi saariyatin, tiir dhinaciis inaan ku xiro, saariyadu min sawaari lmasjid, masjidka tiirarkiis ka mid ah, xataa tusbixuu, ilaa aad waa baristaan, tanduruuna, xaalaad fiirinaysa, ilayhi asagii, ajmacuuna, adinkoo dhan, adinkoo si aad u fiirisaan, si aad u wada aragtaan. Aw amase wuxuu yidhi kullukum, dhammaantiin si aad u wada aragtaan, u wada fiirisaan. Uma dakartu, waxaan xusuustay buu yidhi, qowla akhii, walaalkii qowlkiisa, Sulaymaana, walaalkay Nabiyullaahi Sulaymaan qowlkiisii uu yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Rabbi ikfir lii, rabbi ii dhaaf, wahab lii, iina hibee, mulkan, boqortooyo ii hibee, mulkigoo laa yanbagii liaxadin, cidna aanu cuntamaynin oo aan u habboonaanaynin, axadkoo min bacdi, gadaalkii ahaaday. Markaas aan xusustay ducadii uu ku ducaysay Ilaahay ka baryay, ha ka kala dhantaalin. Sidii baan maxaa la yidhahdaa aan u daayay. Faraddahu Allaahu, Ilaahay baa celiyey, khaasi'an, xaalo uu yahay ku yacni naga ku hoogay, khaasi'an daliilan saagiran madruudan mubcadan, iyadoo la fogeeyey, isagoo dullaysan oo yacni maxaa la yidhahdaa, isagoo dullaysan oo la cayriyo, raxmadda Ilahay laga fogeeyey ayaan sii daayey. Wa qaala bnu Mansuur, Mucalla bna Mansuur weeyaane, wuxuu yidhi Shucbatu can Muxamed ibni Ziyaad. Markii hore muxuu yidhi? Muxamed wahuwa bnu Ziyaad ayuu yidhi, wahuwa bnu Ziyaad. Markaas wuxuu yidhi Mucalla bnu Mansuur, wuxuu yidhi Muxamed ibnu Ziyaad oo u abtiriyey. Wabili qaala xadaثana Muxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Muxamed wahuwa bnu Jacfar xaa. Wabili qaala xadaثanaahu Abu Bakr Abi Shayba anhu qaala xadaثana Shabaabata huwa bnu Sawaar, kilaahuma can Shucbata fi hada alisnaad, walaysa fi xadiidi ibni Jacfar qowluhu fadacadtuhu. Wa ama bnu Abi Shayba faqaala fii riwaayati fadacadtuhu, laakiin meesha waxaa laga rabaa waa daala laga rabaa, lianna daalku waxa weeye waan halkaa qoorta intaan qabtay aan hantaa tuqiyey, sidaa u tuuray, daalku uu noqonaya. Ee daalka ayaa la rabaa oo ceegada ah. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Salamata Almuraadiyu annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Wahb, labadaas waa Misriyiin, can Mucaawiyata bni Saalix yaquulu xadathanii Rabiicatu bnu Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani, waa Shaamiyiin raggaasina, can Abi Darda, intaas dambana waa Shaamiyiin, radi allahu canhu qaala qaama rasul lah sal allahu alay wasalam, Rasuulka Ilahi baa istaagay, fasamicnaahu, waa maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya. Nabigaa istaagay sal Allahu alay wasalam, markaas waxaan maqlay isagoo dhahaya acuudu billaahi minka, isagoo dhahaya acuudu billaahi minka. Uma qaala, wuxuu yidhi alcanuka bilacnat illaah, waa ku lacnadaya, lacnadda Ilahay baan kugu lacnaday, lacnadda Ilaahay baan kugu lacnaday buu yidhi. Alaaan, saddex jeer ku celiyey. Wabasada yadda, gacantasoo fidiyey, kaannahu yatanaawalu shayan, si asagoo wax qabanayo oo kale, wax qaadayo oo kale. Falamaa faraqa min asalaa qulna, waxaana yaa rasuul Allah, qad samicnaaku, waan ku maqalnay, taquulu, xaalo aad odhanaysa, fi salaati shayan, shaygoo lama nasmacka, aanaan ku maqlayn, taquuluhu, adigoo dhahaya, qabla daalika, markaas horteed. Waxaan ku maqlay adigoo dhahaya markaas ka hor, weligaa aanaan kaa maqlay adigoo dhahaya. Wara'aynaaka, waan ku aragnay, basadta yadaka, gacanta adoo fidiyey sidii inaad wax qabanayso oo kale. Qaala ina caduwallahi ibliis, cadowga Ilaahay oo ibliis aha, jaa'a, waa yimid, bishihaabin buu la yimid, dhuxulo ayuu la yimid oo min naarin, oo dab ah ayuu la yimid, liyajcalahu, si u yeelo, fii wajhi, wejigayga si u yeelo. Faqultu, waxaan idhi acuudu billaahi minka alaaa maraat. Uma qultu, waxaan idhi alcanuka bilacnati illaahi taamma, lacnadda Ilaahay oo dhammaystiran baan kugu lacnaday. Falam yastaakhir, ma gadaal marin, weli waa soo taagan yahay alaaa maraat. Uma aradtu, waxaan akhdahu, inaan qabto, inaan qabtaan doono. Markay aragteen gacanta anu fidiyey, inaan qabtaan. Wallaahi lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaana, wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, walaalkay Sulaymaan ducadiisa haddaysan jiri lahayn, la asbaxa, wuu waa berisan lahaa, muuhaqan, xaalo iyo ku la xiray, yalcabu bihi, xaalo ay ku ciyaarayaan, wildaanu ahli lmadiina, carruurta reer Madiina iyagoo ku ciyaaraya subxii aad waa berisan lahaydeen, ay dadku dhan waa berisan lahaydeen. Laakiin ducadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaan iskaga daayey buu yidhi. Laba xadiid iyo laba qadiyo wey. Marka xadiidkii hore oo yani maxaa la yidhaha Abu Hurayra iyo qadiyadani waa laba meel. Marka cifriit min aljinni iyo maxayd maarata iyo midkaan laba meel, laba waqti oo kala duwan ay ahaayeen sida muuqata. Baabu jawaazi xamli sibyaan, carruurta qaadistoodii bannaanashooda ayuu u baab yahay, fi salaati lagu qaado, salaadda dhexdooda lagu qaado carruurta inay bannaan tahay. Wabili qaala xadaثana Cabdullah Maslamata ibn Qacnab wa Qutaybata bn Saciid annama qaala xadaثana Malik can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr. Waa ninkaa dhihi jiray Ilaahay naftiisa ka gaday toddoba jeer, lix jeer, oo diyadiisa mar walba bixinayay. Xaa wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annu qaala qultu limalik xadaثaka Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr, ma ku warrama, can Camr bni Sulaym azuraqi can Abi Qataadata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay wasalam kaana yusallii, inuu tukanayey, walxaal huwa xaamilun, isagoo nabigu uu sida Umaamata binta Zaynaba binti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, isagoo nabigu sida gabadhii Umaama la odhan jiray oo ay dhashay Zaynaba bintu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam gabadheed ahayd. Waliabilcaas ibnu Rabiic, oo una sugnaatay Abulcaas ibnu Rabiic ibnu Cabdilcuza bni Cabdishams bni Cabdimanaaf. Markaas waxa weeyaan waa marka yani aabbaheedna waxa weeyaan waa Aburabiic, waxaan dhihi lahaa Abulcaas ibnu Rabiic aan dhihi lahaa. Abulcaas ibnu Rabiic waa aabbaheed, gabadha aabbaheed wey Abulcaas ibnu Rabiic. Fa idaa qaama, hadduu istaago, xamalaha, waa qaadayay, waidaa sajadana wadacaha, waa dhigay. Markuu sujuudana nabigu waa dhigay, markuu istaagana waa qaaday. Qaala Yaxya wuxuu yidhi qaala Maaliku nacam. Ilaa waxa waa qiraa'a cala sheekh munta. Qaala nacamtu maxay tahay? Marka ilaa wuxuu ku yidhi Yaxya ibnu Yaxya, markuu sheekha ku dul, marka sheekha lagu dul aqrinayo, waxaa leeyahay akhbaraka fulaan ibnu fulaan kada wa kada. Yani wuxuu leeyahay haddii uu yani sheekhaas ku soo qaaday wey. Hadda Maalik muxuu ku soo qaaday xadiidka? Yani qiraa'a cala sheekhu ku soo qaaday. Qultu limaalikin, maya, qiraa'a ma aha, qira'a waxaa ku soo qaaday qira'a cala sheekh waa Yaxya ibnu Yaxya ayaa qira'a cala sheekh ku soo qaaday. Marka muxuu leeyahay haddii uu ku soo qaaday maxaad maaratay samaac, wuxuu leeyahay axadathaka fulaan ibnu fulaan. Marka hadhow markuu warka dhammeeyo, laba mid khiyaar uu leeyahay. Hadduu sheekhu maqlayo warkaas oo xadiidku uu maqlayo, hadduu aamuso uusan waxba dhihin, warkaas waa dhab, waa war sax wey. Haddii waxaas ka sii fiican inuu yidhahdo nacam ama fa aqara bihi, waa uu qiray inuu ka maqlay oo uu warkaas soo waa Haddii oo maxayd maaratay oo yani uu ku dul akhriyay isagu, xataa Imaam Maalik hadduu qofku dul akhriyey xadiidka isaguna oo nin sheekha ku dul akhriyey, wuxuu dhihi lahaa markuu yidhaahdo maxayd maarata, wuxuu dhihi lahaa marka hadda Muslim oo kale: xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qultu limaalikin xadathaka Caamir bni Cabdillaah. Xadathaka meeshu ka yidhi, xadathaka ma dheheen, qara'ta adigu ma akhrisay calaa Caamir bni Cabdillahi buu dhihi lahaa. Hadduu isaguna qiraa'a uu kuso, qara'ta ma akhrisay calaa Caamir bni Cabdillaah aw samicta. Haddii qof kale ku dul akhriyana muxuu dhihi lahaa? Samicta quri'a calaa Caamir bni Cabdillah, iyadoo lagu dul akhriyay adiguna ma dhegeysanaysa. Markaasuu nacam aakhirka dhahay amase waxa weeye shibuu dhahaya. Waa siyaabaha oo yani sida oo yani maxaa la qiraa'a cala sheekhda loogu qaado. Hadda muxuu yidhi? Qaala Maaliku nacam ayuu yidhi. Nacamta muxuu uga jawaabay? Axadathaka warkii ahaa ayuu uga jawaabay, nacam uu yidhi. Wabili qaala xadathana Moxamed bn Abi Cumar annahu qaala xadathana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can Cuthmaan bni Sulaymaan, Cuthmaan bni Abi Sulaymaan wabni Cajlaan, Cusmaan ibn Abi Sulaymaan ibni Jubayr ibn Mudcim Almakiy, qaadi Maka ayuu ahaan jiray, iyo wabni Cajlaan, Maxamed ibni Cajlaankii, annahumaa samica Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr yuxadiثu can Camr bni Sulaym Azuraqi can Abi Qataadata Alansaari radi allahu canhu qaala ra'aytu annabiya sal alla alay slam yaumu nnaas wa Umaamatu bintu Abilcaasna, wa Umaamatu bintu Abilcaas, wa hiya Umaamadu bintu Zaynaba binti nabiyi sala allahu alayhi wasalam weeyaane, calaa caati qoortiisa dusheeda uu ku sido ayaa arkay. Faidaa rakaca wadacaha, waidaa rafacana markuu noqdana, waidaa rafacana min asujuudi acaadaha, halkeedii buu ku celinaya, meeshii awalba uu ku siday ayuu ku celinaya. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir Axmed ibnu Camrin waatuu ahaa anuu qaala akhbarana bnu Wahab can Makhramata bni Bukayr xaa. Wabili qaala waxadaثana Haaruun ibnu Saciid Alayli annahu qaala xadaثana ibnu Wahab qaala akhbaranii Makhrama can abiihi, Makhramatu bnu Bukayrka weeyaane, can abiihi wa Bukayra can Camr bni Sulaym Azuraqi. Maantana waxaa lala wariyey oo uu la wariyey ninka la yidhahdo Bukayr ibnu Cabdillah Ashaj, yaa wuxuu la wariyey Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr yuu xadiiska la wariyey. Marka waa sidaas. Can Camr bni Bukayr, can Camr bni Sulaym Azuraqi anhu qaal samictu Aba Qataadata Alansaari radi allahu canhu yaquulu ra'aytu rasul lah sal ll yusalli linnaas wa Umaamatu bintu Abilcaas calaa cunuqihi faida sajada wadacaha. Abilcaas meesha uu yidhi Abulcaas ibnu Rabiic, waa Abulcaas ibnu Rabiic ibni Cabdilcuza bni Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Marka waa sidaas. Faidaa sajada, marka wuxuu yidhi faidaa sajada wadacaha. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Laythun xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana annahu qaala xadaثana Abu Bakrin Alxanafiyu wa Cabdilmajiid ninkii ahaa qaala xadaثana Cabdilxamiid ibn Jacfar jamiican can Saciid Almaqburiy can Camr bn Sulaym Azuraqi. Haddana Saciid Almaqburi baa kusoo biiray, labay ahayd awle, saddexay soo noqdeen. Can Camr bn Sulaym Azuraqi annahu samica Aba Qataada radi allahu canhu yaquulu baynaa naxnu fi lmasjidi juluusin kharaja calayna rasul lah sal binaxwi xadiiثihim hayra annahu lam yadkur annahu ama annaasa, dadka inuu imaam noqday fii tilka asalaa ma uusan sheegin. Baabu jawaazi alkhudbati waalkhudbatayni fi salaa, hal tallaabay laba tallaabo bannaanashahoodii iyo u baab yahay, iyo inaanu wax karaahiyaa haba yaratay arrinkaas aanu lahayn. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya waqutaybata bn Saciid kilaahumaa can Cabdilcaziiz Daraawardigii wey. Qaala Yaxya akhbarana Cabdilcaziiz, maya, Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim, Cabdilcaziiz Daraawardi maan, waa Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim. Qaala akhbarana Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can abiihi buu ka wariyey ana nafaran koox jaa-uu inay yimaadeen ilaa Sahl bni Sacdin, jamaaco ayaa u yimaadeen Sahl bni Sacdin Asaacidi radi allahu canhu u yimaadeen, qad tamaarow iyagoo dooday fi lmimbari, mimbarkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa ikhtalafuu, way iskhilaafeen, watanaasacuu, way murmeen. Mimbarkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ku murmeen, maxaa laga sameeyey? Min ayi cuudin waxay ku doodeen, min ayi cuudin laamtee yo huwa isuu ka ahaaday, geedkee laga sameeyey laamihiisa. Faqaala wuxuu yidhi amaa wallah, waxaa dhahay Sahl bnu Sacdin radi allahu canhu, wuxuu yidhi amaa wallah inii la acrif, anugu waan garanaya min ayi cuudin huwa, Laamaha laga sameeye waan aqaanaa. Waman camilahu, qofka sameeyana waan aqaanaa oo ka shaqeeyey. Wa ra'aytu rasuulallahina waan arkay sala allahu calayh wasalam awala yowmin, maalinka ugu horreeyey, jalasa xaaluu fadhiista caleyhi dushiisa. Maalinka ugu horreeyey nabigu ku fadhiistana waan ogahay buu yidhi, waan arkay, waa arkay. Qaala wuxuu yidhi, faqultu lahu, waxaan ku yidhi, yaa Abalcabaas, yaa dhahaya Abu Xaazim, yaa Abalcabaas, Abalcabaasow, faxadithnaa, noo sheeg. Qaala wuxuu arsala rasuullahi diray sala allahu alayh wasalam ilaa mar'atin, haweeney yuu u diray. Qaala Abu Xaazim wuxuu yidhi, innahu la yusamiiha, wuu magacaabay yowmaidin, maalinkaas, laakiin magaceed wou sheegay, laakiin magaceeda hadda ma xusuusta yani. Markaas wuxuu ku yidhi, undurii, fiiri buu yidhi, ghulaamaki, addoonkaaga, annajaar ee farsamo yaqaanka ah, saanica ah, addoonkaagaas bal fiiri, yacmil yacmal, ha camal falo, ha sameeyo li aniga acwaadan, laamo oo yacnii intuu isku xiro ii habeeyo, ukallimu nnaasa, dadka waan la hadlayaa, calayhaa, iyada dusheedan kula, laamaha dusheedan kula, yacnii markii la sameeyo mimbarkaas ayaan kula hadlayaa dadka, dadkaan kula hadlayaa dushiisa, mimbarka laga samaynayo laamahaas ayaa dad kula hadlayaa. Facamila haadihi halaaa darajaat, saddexdan darajo ayuu sameeyey ninkii, saddexdan darajo, meesha lugta la saaro, kan ku xiga, kan ku xiga ayuu sameeyey. Uma amara bihaa rasuulahi amray sala allahu alayh waslm, acwaadii buu amray, acwaadii oo la soo sameeyey. Fawudicat hada almowdic, meesha hadda ay taallaa la dhigay. Fa hiya acwaadaasina min darfaa'i alghaaba, haabada dhulka la yidhahdo, meesha haaba la yidhaahdo oo kaynta ah, geedkeeda darfa waa shuuriga ama dhuuriga, geedkan la yidhahdo dhaadheer, kaas darfaheeda uu ka sameeyey. Walaqad ra'aytu rasuulallahi arka sala allahu alayh wasalam qaama, isagoo istaagay, calayhi dushiisa, mimbarka dushiisa, calayhi cala almimbari baad leedahay. Fakabara, wuu takbiirsay, wa kabara annaasu waraa'ah. Mimbarka dushiisa fuulay, muxuu rabaa? Dadka salaadda inuu baro rabaa sala allahu alayh wasalam. Qaama caleyhi, nabigaa ku dul istaagay mimbarkii, dadko dhan waa wada arkayaan markaas. Fakabara wa kabara annaasu waraa'ah, wahuwa walxaal huwa cala almimbar, mimbarka dushiisa uu ku sugan yahay ayuu takbiirsay. Uma rafaca, waa kor, uma rafaca, markaas haddaba waa yani waa kor noqday rukuucdii. Fanazala, markaasuu degay, alqahqara, gadaal gadaal ayuu u soo degey sala allahu alayh wasalam. Markuu samica allahu yidhi yuu gadgadaal u soo degey, xataa sajada, ilaa uu sujuudo, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa uu ku sujuudo. Yani intu ka soo degey, gadaal soo aaday, yuu sujuuday. Uma caada, waa laabtay ragcadii labaad, xataa faraqa min aakhiri salaatih, salaadiisa aakhirkeeda ilaa uu nabigu ka soo jeestay sala allahu alayh wasalam. Uma aqbala cala annaas, dadka ayuu soo qaabilay sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi, yaa ayuha annaas, inii inamaa sanactu, anigu waan sameeyey, haadaa kan, lita'tamuu bihi, saad igu dayataan, walitaclamuu, walitacallamuu, iyo saad u barataan salaatii, ama walitaclamuu, saad u ogaataan, salaatii, salaadeedii, si aad salaadeeda u barataan ayaan saa u yeelay. Fabayana sala allah alay slm ana sucuudahu cala almimbar wa salaatahu calayhi inama kaana liltacliim, barid ayay ahayd, liyaraa jamiicuhum, dhammaan say u arkaan, afcaalahu sala allahu alayh wasalam, bikhilaafi ma ida kaana cala alardi fainahu laa yaraahu ila bacduhum miman qaruba minhu. Wabili qaala xadana Qutayba bn Saciid anuu qaala xadana Yacquub bn Cabdiraxmaan ibni Maxamed ibni Cabdillaahi bni Muxamedin Alqaariyu, waa Banu Qaar, waa nisbatun yani maxaa la yihahdaa ilaa Bani Qaar, qolo Banu Qaar la yihahdo ayaa loo nisbay, Alqaariyu Alqurashiyu. Qaala xadaanii Abu Xaazim ayaa ii sheegay buu yidhi, oo wuxuu la wariyey Abu Xaazim marka hore Qutayba awal marka hore Abu Xaazim xadiiska waxaa ka wariyey marka hore Cabdulcasiis ibn Abi Xaazim oo ahaa. Marka Cabdulcasiis oo wiilkiisa ah ayaa marka hore ka wariyey, haddana waxaa ka wariyey yani Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaari. Marka qaala xadaanii Abu Xaazim ana rijaalan atow, rag ayaa yimaadeen, Sahla bni Sacdin u yimaadeen radi allahu canhu. Xaa wabini qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb wabnu Abi Cumar qaaluu xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Xaazim annahu qaala atow Sahla bna Sacdin ayay u yimaadeen, fasa'aluuhu min ayi shayin sheegaba mimbaru nabiy u ahaaday sala allahu alayh wasalam ka ahaaday, wasaaqu lxadiida naxwa xadiidi ibni Abi Xaazim, xadiidkay kaxeeyeen sidii Ibni Abi Xaazim xadiidka marka horeba oo u wariyey.
Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo wasaaqa alxadiida, wasaaqa alxadiida, isagoo markaas ula jeeda ninka la yidhaahdo Maxamed ibn Cabdiraxmaan iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna, saas inuu yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi wasaaqu alxadiida, xadiidkii bay kaxeeyeen, naxwu xadiidi ibni abi Cabdilcasiis ibni Abi Xaazim, sidiisii oo kale ayuu kaxeeyeen. Baabu karaahati alikhtisaari fi salaa, salaadda dhexdeeda oo kelida la qabto qofka isagoo tukanaya. Marka waa saas wey. Hadda Imaam Nawawi naftiisa ku dawey wasaaquu markuu yidhi yani wuxuu la jeedaa buu yidhi alruwaatu rag kuwii wariyey can Yacquuba wa can Sufyaana wahum kaiiruun. Laakiin sida la yaqaano maxay tahay? Waa Yacquub iyo Sufyaanka bisa laga sida la isticmaalaa, Muslim la isticmaalaa inta badan, marmar ayuu maxayd maarata midaan isticmaalaa. Baabu karaahati alikhtisaari fi salaa, salaadda dhexdoo kelida asagoo qofka salaad ku jira inuu keliyaha qabsado diidmadii la diiday wey. Wabili qaala xadaanii Alxakam ibnu Muusa Alqandariyu, oo ka hadda aan sheegaynay, waa dhowr jeeraan soo marnay, anuu qaala xadaana Cabdullahi ibnu Mubaarak xa. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr abi Shayba anuu qaala xadaana Abu Khaalidin Alaxmar weyn wa Abu Usaamata jamiican can Hishaam, dhammaantood saddexdaba Hishaam ibnu Curwa, maya, Hishaam ibnu Xasaan, waa Hishaam ibnu Xasaan. Cabdullahi Mubaarak inkastoo Hishaam ibnu Curwan ay ka wariyaan, lakiin hadda Hishaamkan loo jeedo laa shaka waa Hishaam ibnu Xasaan Alqarduusi, lianna waxaa tusinaya can Muxamed inta uu ka wariyay, can Muxamed can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay waslam annahu nahaa an yusaliya rajulu mukhtasira. Wa fii riwaayati Abi Bakrin qaala nahaa rasul lah sal allahu alayh wasalama an yusaliya rajulu mukhtasir, isagoo kelida sidaa asagoo u tukanayo kelida haysta inuu tukado. Waayahay. Baabu karaahati masxi alxasaa, quruuraxa masxiisa kaashiisa ayuu u baab yahay inuu quruuraxa masaxo, wa taswiyati turaabi iyo carrada simideedii fi salaati, quruurax inuu masaxo dhulka saan yidhaha sansamo ama boor iska wareejiyo iyo arrinkaas kaashada la kahday wey. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr abi Shayba anhu qaala xadaana Wakiicun qaala xadaana Hishaam Addastiwaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salamata can Mucayqiib radi allahu canhu annahu qaala dakara الnabiyu sala allahu alayh wasalam almasxa fi lmasjid. Meesha lagu sujuudaya masjidka maxaa loo jeedaa? Waa meesha wejiga la dhigayo in la masxo ayuu nabigu diiday sala allahu alayhi wasalam, in la masxo ayuu diiday, yacni alxasa quruuraxa laga masaxo. Qaala wuxuu in kunta laabudda faacilan fawaaxidatan, in kunta haddaad tahay buu yidhi nabigu sala allahu alay slam laabudda meel looga leexda la'aanteed faacilan ku falaya dad meel aad uga leexataa taysan jirin, fawaaxidatan fafcal daalika maratan waaxidatan, hal mar bis arrinkaas samee wey, hal mar bis arrinkaas samee, hal mar yani hal mar saan ku dhe bis, laba jeer iyo hadhi maanta o dhan saan hadhi dhih. Wabili qaala waxadathana Muxamed ibn Muthana anhu qaala xadathana Yaxya bn Saciid can Hishaam anhu qaal xadathana ibn Abi Kathiir. Hishaam muxuu yidhi? Waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i anhu qaala xadathanii ibn Abi Kathiir can Abi Salamata Abu Salama Cabdiraxmaan can Mucayqiib radi allahu canhu anahum sa'aluu annabiya sal lla can masxi fi الsalaa faqaal waaxidatun, almasxu fi alsalaati aljaa'iza waaxidatun, masxatun waaxidatun, hal mar oo la masax wey. Wabili qaal waxadathanii Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri, Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri annahu qaala xadathana Khaalid yani ibn Xaaris Hujaymi annahu qaala xadathana Hishaam bihada isnaad waqaala fiihi xadathanii Mucayqiib, yaa yidhi Abu Salama, Abu Salama xadathanii Mucayqiib. Wabili qaala waxadathanahu Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Xasan ibnu Muusa Alashyab ninkii ahaa annahu qaala xadathana Shaybaan huwa Naxwi can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata annahu qaal xadathanii Mucayqiib radi allahu canhu ana rasuul lahi sal alla alay slm qaal fi rajuli, fi shani rajuli oo yusawii simaya aturaaba xaysu yasjudu, meeshu ku sujuuda carrada kaasi simaya, in kunta faacilan war haddaad falaysid fawaaxidatan famaratan waaxidatan, ifcal maratan waaxida. Wallahu subxana wa tacala.